Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiina waaye, haismartiyeynina. Martida cusub waxaan leeyahay soo dhadhawaada idinkuna, gacmo furan, qalbi fayow iyo niyad faaraxa ayaanu idinku soo dhaweyneynaa dhammaanta iyo anagoo isku duuban. Maasha Allah, tabaarakallah. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo amuurahaasna waa dhankiina, insha Allahu tacaala. Nagala bakhaylina dee, ku taataabtayaa, ku taataabta qoraalka dhadhadhadhadhac caafimaadka qaba, wanaagii iyo dee quruxdii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii laydinka bartay, insha Allah. Ayaan waxaan leeyahay marti baan idinka nahay, ayaan idin leeyahay marti baan idinka nahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayo, soo dhadhawaada. Qiso ayaan maanta inoo hayaa. Qisadaas waxaa iisoo dhiibatay gabadh yar. Ducay naga soo dalbatay gabadhaa yari inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino, dhibka ay ku jirtana Ilaahay inuu ka saaro. Waxay tiri, qisada haddaan inoo bilaabo, sida tan ayay u bilaabmaysaa. Waxay tiri, aniga oo yar oo reerkiyagii la jooga oo alxamdulilah aanu joogno, aniga iyo hooyada iyo walaalaha iyo maasha Allah faamiligayagii oo dhan oo isku duuban oo nimco Ilaahay ku jirna oo kala degan oo bashbash iyo barwaaqo ku jira, xamdi Ilaahay fadhiya, ayaa waxay tiri, dee balaaya makaca guura makaca guursa bay ku tiraahdaaye, aniyo inan yaroo kale aanu ehelnahay unbaa sheekaystay oo nayaa heblaayo, hee heblaayo, ma tahriibna? Haa, waynu tahriibayna. Xageynuu tahriibna? Waxaynu tahriibaynaa dee halkaa iyo halkaas. Oo maxaynu yeelaa? Waxay tiri, midkaayana lacag ma haysato, waxay haysataa dahab yar, anna waxaan haystaa dahab yar, bay tiri. Labada yaduba wax aanu kale oo noo dheer reerka yagu dee wax saasahoo dee heer sare ama haystaan. Waxay tiri, aan baxsanaan isku waafaqnay, aan tahriibnaan isku waafaqnay, hararaf baanu nidhi. Waxay tiri, dharkayagii baanu urursanay. Markaanu dharkayagii urursanay ayaanu suuqa tagnay, dahabkii yaraa baanu soo iibinay, lacag yaroo aan badnayn buu noo noqday. Waanu cararnay, gaari baanu dalaqu nidhi, magaalo heblaayaanu tagno lagasii tahriibayay. Magaalo heblaayada markaanu tagnay ayaa waxaa dhacday, bay tiri, gaadhigii aanu raacnay ayaa islaam baa nagula kulantay gaadhiga oo rakaabkii saareyd iyana kamid ahaa, kamid ahayd rakaabkii saareyd iyana kamid ahayd. Islaantii baanu wareysatay, waanu sahaybsanay islaantii. Waxay tiri, islaantii markii aanu sahaybsanay ayaa waxay tiri, maxay ahayd, habla yaryar baa tihiin, habla yaryar qurqurux badan baa tihiin, jidka saad ku dhaaftaan way adag tahay, keena lacagta aa sidataan iyo sahayda aa sidataan idin haye. Waxay tiri, waan fikirnay, waxaan islaanta yaad u taqaanaan, maba garanaysaan, cidda kuma dhiibaynaan ku nidhi lacagta iyo waxaan sidano annaga aan la dhimano. Waxay tiri, adu islaantii waan isku qaylqaylinay, adiga heblaayo, adiga jidkaa lagugula hadhaya, naag cas oo dhuuban oo qurux badan jidkaa lagugula hadhaya, lagu deyn maayo. Waxay tiri, waa intaanan tahriibtii shishaba gaadhinanan dalka Soomaaliyaba ka bixinba weeyaan, bay tiri. Waxay tiri, Ilaahay baan iska tawakalay, waan iska aamusnay, waan alxamdulilah rabbilcaalamiin baan. Gaadhigii baana sidii na sidii na sidii magaaladii laga tahriibayuna geeyey. Waxay tiri, markuu magaaladiina geeyey ayaanu soo degnay. Islaantii baa tiri, malaha aan idin kaxeeyo. Argument adu buuq baa naga dhex dhacay. Ninkii gaadhiga lahaa baa maqlay, wuu noo yimi. Na maxaa ahaydeen, xaggaad ka timaadeeno? Waan isku sheegno, wuuna haybsado, ina ayena ayaa tahayo, maxaad soo doonteen halkan? Odaygiiba dhagaa naga raacay, bay tiri, na maagay oo yidhi, habla yaryaroo bilaa baa tiina iyo idinku yidhi soo baxsado, xaggaad ku socotaano? Dee waxay tiri, sidii dee nin weynoo mas-uula lagu yaqaanay. Wuuna kaxeeyey, bay tiri. Odaygii nagamuu hadhinin, wuuna kaxeeyey. Markuuna kaxeeyey ayaa waxaa dhacday, bay tiri, reer buu noo geeyey, gabadh aanu isku reer quracnahay buu noo geeyey. Gabadhii baana soo dhaweysay, gurigii bayna keentay, cuntaana la siiyey. Odaygii nagamuu hadhinay, intuu magaalada joogayba wuu naga warhayay, bay tiri, oo cashadii noo keenayo, inankii krishboogu noo soo diray, war hablihii ka war doono habli, dee nin weyno mas-uula buu ahaa, bay tiri. Waxay tiri, markaan muddo joognay gurigii gabadha ayaa la yidhi, nayaadhehen dee layskama taariib halkan, waxaad ku taaribtaan ma haysataane, ha laydin shaqo geeyo. Waayahay bay yidhaahdeen, waa la shaqo geeyey, laba reer baa loo kala geeyey. Waxay tiri, anigoo reerkii dhowr iyo toban cisho markaan u shaqeeyey ayaa xanuun bay igu dhacay. Markii aan adigu 2 wiig reerkii lasoo joogay oo soo shaqeynayay, xanuun baa igu dhacay. Xanuunkii markuu igu dhacay waan soo fadhiistay, bay tiri, gurigiiba gabadhaanimi waan iska joogay, bay tiri. Haddaan iska joogay, bay tiri, gabadhii aan isku reer qansax ahayn odaygeedii ayaaba iisoo beerdhigaaleeyey. Odaygeedii baa iisoo beerdhigaaleeyey, bay tiri. Odaygii markuu iisoo beerdhigaaleeyey, aniguna waxay tiri, inan yar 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 baan ahaa oo xoog u yar baan ahaa, lacag ma sidano, dal garan mayno, dad garan mayno, xanuun baa igu dhacay, waan dad tabiyeysanay, weji aanu kula noqono reerkayagii ma haysano.
Meel dhexaanu ku banjaray. Dee faraj baaban isaga baahanahay, faraj ayaanba iskaga baahanahay. Waayahay bay tiri. Waxay tiri markii aanu maxay ahayday odaygii soo beerdhigaalayay, waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa si dee sharaf lahoo xalaalahoo qurux badan inaan ku guursado. Gabadhanba maan eegin aan reer qurac iyo reer qansax isku nahay, anna hayoun baan iska idhi bay tiri. Odaygii waxay tiri waxaanu sheekaysano, waxaanu sheekaysano, jacayl dee halkan ii matele ee filin ii matele ee iisoo beer dhigaale iyo xagga iga soo leexday, xagga iga soo leexdaba. Wuxuu yidhi nan yahay dee gabagaba iyo finalkii baynu taaganahay, finalkii iyo gabagabaynu taaganahay, ee dee waxaan rabaa inaan isguursano. Dee aabahay la hadalun baan ku ihi bay tiri. Telefoonkii aabahay baan ku taabtay, aabahay buu la hadlay. Wuxuu yihi gabadhaadii daban kaa soo doonay, anaa guursanaya, dee sidii dee lagu yaqaanay maxay ahayday dee dhaqankana waan kaaga soo doonay, ee dee nin yahow gabadhii waxaan doonayaa inaad siiso, nin yahow gabadhii waxaan doonayaa inaad siiso. Dee odaygii wuxuu yidhi bay tiri aanse soo haybsano, dee sukaayo sheeg cidaada, qoladaada, halkaa tahay, dee nin mas-uula ma tahay, nin gabadh yar lagu aamini karo ma tahay? Adigu waxay tiri iswareysi dabadii aabahayna dad maxay ahayday xagga iyaga joogay oo meeshaan ku sugnaayo ciddayada abuu soo wakiishay. Halkiiba laigu meheriyey. Odaygii guriguu i geystay. Islaantiisiina waxbaba imay odhan bay tiri, way soo dhaweysay oo dee caadi bay iska ahayd, waxbaba mana hinaagsan, waxna may odhan, iska qof weyna way ahayd markaasoo waxay tiri aada u weyn oo dee aan gabadh yar ahaynba. Isaguna dee qof weyn oo aabahay leeg buu ahaa bay tiri, laakiin ana ina yar baan ahaayo, dee haba waa iska kay qaaday. Allaahu mustacaan wacalayhi tawakaltu. Waayahay, waxay tidhi maxay ahayday sidii sheekadu siday u ahayd, waa lay guursaday, odaygii wuu guursaday, guribuu i geystay. Gurigii markuu i geystay, habeenkii gurigii saas uu ii geystay ee dee aan gabadhiisii noqday ayaan sida hoorhka ugu soo uray, sida hee hoorhka ugu soo uray. Xagga seeg, calaf seeg, caruur seeg bay odhan jireen Soomaalida, akhiraha camal fara ciradana ku garo talo. Inantii waxay tiri xaggana waan seegay, xaggana waan seegay, islaantii waan seegay dhankeedii, reerkayagii waan seegay, waan kasoo baxsaday, isagii ma hayo iyo dee waa kan aanu sooba kamkamayo, isna waan seegay. Isuma ciirsatay igu dhacday. Waxay tiri isuma ciirsato hadday igu dhacday maba xume eh. Odaygii aqalkii geysay, markiiba waan walacay, ilmo yar baan dhalay. Waxay tiri aad iyo aad iyo aad dadka ugu xanuunsada walacaanahay. Markaan waan xanuunsaday, dhulkan galay. Waxay tiri adaaba sheegayaba, adaaba hee sheegayaba, tii walacday iyo tii xanuunsatay iyo tii isku buuqday midnaba ma yihin xaggiisa, yacni dee kama yihi xaggiisa. Wuu soo galaa, wuu baxaa, wuu soo galaa. Waxay tiri marka odaygu dumarayow badan oo horuu soo furay, caruur fara badan, fara badan, fara badan oo aniga iga waaweyn oo qaarkood i dhali karaan ayuu leeyahay. Ilaahay baa wax lehe. Waxay tidhi mar allaale markay horta ay dumarayowgii maqleen gabadhii yarada caynka ahayd ee gabadhiisa la joogtay ayuu guursaday baa shab caruurtii laygu soo siiyo, dhuuca laysoo geliyo. Waxaa ninkan iyo naagtana la kala tuuro. Caruurihii magaalada jooga dhan baa aniga laga keena bay tiri. Waxay tiri aniguna caruuro yaryaroo walaalahay dhaleen baaban kusoo koray iyo walaalaha iyo waxay tiri dembe kama laheno, waan iska soo xoreystayo, waan la koriyeyo, gurigaygii bay joogeeno, kuwa yaryaraayo dhan waan la koriyey bay tiri. Waxaa jirtay bay tiri islaan gabadh ay kala tageen odayga oo maaragtay markaa aanu mehersu haynin oo nin kale qabay, hase yeeshee odayga sidaas lugta lugta ugu duubnayd. Habeen barhka waxay tiri markaan saa u jiibsano unbay habeen barhka la soo hadashaa: "Hebelow, waan kuu baahanahayay, kaale." Ma yidhahdo reerkaygii baan la jiifaa, ma yidhahdo ina yar baan guursaday, ma yidhahdo aroos cusub baan ahay. Waxay tiri dharkantu isku boobabu u tagaa. Waxay tiri ina yar baan hayo, waxaan isleeyahay haddii gabdhaha la guursado ma hadlaano, xishood baan la duuduubanaha tabarta ba'day. Waxay tiri inantii yarayd odaygii hararaf naagtii unbuu tegaya, duhurkii bay lasoo hadlaysaa, casarkii bay lasoo hadlaysaa, maqribkii bay lasoo hadlaysaa. Waxay tiri aniga halkanaan walac eedaadayaayo, maxay day naftii haysaa, hoos bay imadayo, dhakhtar ma u baahan tahay, cunto ma u baahan tahay, waxaasaan doonayaa hebelow, waxaasaan rabaa. Nade waxaa ayuutadaad ku jirto maxay day ku iibso. Waxay tiri ayuuta iska daaye, afkii baa qalalay, bogga iyo beerka isku kay dhigay, gaajo xaggan ka keena lacagan ayuuta ku galo ama hagbad ku galo, xaggan ka maba haystee. Waxay tiri almuhiim ilmihii dhalay, ilmo kale dhalay, ilmo kale dhalay. Waxay tiri markan dee waxay tiri aan boholiyoobe is idhahdo bal ninkan dee bal inuu wax fahmo, dee xabiibi hebelo waan ku jeclaha, naya naya wax ma kuu sheegaa, naya wax ma kuu sheegaa, anigu nin weyn baan hay, jacaylkii iga soo dhammaaday, ee aqalkaaga haddaad fadhiyayso fadhiga, carruurtaada hayso. Naxdin waxay tiri waan shoogaas ka aamusa, xagga seeg, xagga seeg.
Waxay tiri, waan balanbalay, waan hoogay, dhakhtar baan u baahanahay, waan ku xanuunsadaa, bay tiri, uurka. Waxay tiri, markaan uurka ku xanuunsado een umusha bilaa nafaqo noqdo, dhakhtar baan u baahanay, bay tiri, isma taagi karo, bay tiri, walaa xaaga xabad kinina ima soo iibiyo. Gabadhan kale ee lugta lugta ugu martay odayga ay kala tageen mar hore amoorihiisa ahayd, waxay tiri, way la soo hadashaayo, waxay tirahdaa, "Waryaa hebelow, dee lacag baan u baahanaha." Ninku waa nin iska ladan, bay tiri, oo dee shaqaysto, alxamdulilah, jooga, oo ma aha nin dee maaragtay aan waxba haysan. Waxay tiri, hararaf buu yidhahdaa, fartu ka saara $1500, 500 kunka gaari bay rarataayo. Waxay tirahdaa, "Gaadhigaasaan rabaa inaad ii kaxayso, halkaa qof kale ma doonayo." Waxay tiri, anigoo umula oo waxay tiri hadda un dee umulay ayay la soo hadashay, gaadhigii wuu ii raran yahay, waxaan rabaa cidaan adiga hayni, yacni inayna ii kaxayn baan rabaa, adigu ii kaxayso. Waa yahay, maryiibu isku booba, gaadhigiiba magaalo kala geeyey. Almuhiim alkhulaasa, bay tiri, balanbal baa ii dhalinantaa yari, reerkayagii weji aan kula noqdo ma haysto, wax doorana maba haystaanoo de reerkayagii wax aan maaragtay aan ula tago, anoo afar caruur ama shan caruur xambaarsan maba deygagama horeeyaan. Halkana isagii nolol iima hayo, naf iima hayo, saasuu sanka iga haystaa oo iga khashaafaya. Waxay tiri, dhakhtar ima geeyo oo biil ima siiyo oo mariin ima siiyo oo masruuf ima siiyo. Waxaan hay gurigaas qofkaas de arbeerkada lasoo gelaya laga baxaayo. Iiga daran, bay tiri, caruurtiisii waaweyneed baa iyaguna xinii la dhaqaaqay oo naftii Ilaahay i geliyey ii keenay, bay tiri, oo caruurtii yaryarad iga laynayo oo anigii hadadaayay, oo waxay tiri naftii Ilaahay ii geliyey ii keenay. Waxay tiri, dalku de wadanku magaaladu, bay tiri, magaalo aan garanayo maaha, magaalo reer quracayga iyo reer qansaxayga iyo qaraabadaydii taalana maaha. Waxay tiri, maxaa yeelay meel aan u ciirsado ma garanayo. Qof qof baa gurigayagii iyo reerkayagii mar laysoo diraa, gabadh baa laysoo diraa, cabaar markay la joogtay artadee bay hoofka iyo balanbalkayga iska noqotaa. Horta waxay tiri, rafaad baa ii dhan, wax badso wax beel bay ii noqotay. Ninkii aan guursaday ee weynaa ee aan weliba gurigiisa joogay ee aabahay weydiistay ee sida sharafta le laygu siiyey, dacar buu ii maleego oo ii qooshay, bay tiri. Ima arki karo, imana maqli karo, wuu igu soo hoydaa, wuu iga tagaa. Yacni sariirtaasun buu habeenkii igu yimaadaa, markuu isagu dan leeyahay wuu shaqadiisu qabsadaa, wuu rawaxaa. Keen kaana ma odhan karo, shilinkaana si ma odhan karo, xanuun bay haya ma odhan karo, de imaba jeedaba, imaba jeedaba. Marka walaalahayo, bay tiri, iisoo duceeya oo maxay ahayday, waxaan Ilaahay ka baryaya horta, bay tiri, ina farash Ilaahay ii furo, farashyadii oo dhan ba iga xirxiran, Ilaahay farash ii furo. Idinkana waxaan idinku soo gudbistay, maxay ahayday, inaad iisoo ducaysaan oo dadka kugu xidhan Luuley inay iisoo duceeyaan baan ayaan idinku soo gudbistay. Marka walaalahayo, iisoo duceeya, Ilaahay iisoo barya inuu dee odaygaa ii sakhiro, dee le kufuro odhan mayno anakuye, inuu dee inantaa Ilaahay u sakhiro, odaygaasu qalbigiisa usoo jeediyo. Dee hadduu furo, hadday dee rabto inuu furo, way iskaga tegi lahayd oo fur bay odhan lahayde. In Ilaahay dee u sakhiro oo maaragtay qalbigiisa Ilaahay usoo jeediyo waanu kuugu ducaynaynaa. Walaalahayo, idinkuna usoo duceeya. Number one, horta markii ugu horeysay albaab khaldan bay garaacday, haatan dhacdaya miyaa la leefi. Iyadoo markii horeba khalad ku socoto bay haddana khalad kale sii gashayo. Dee gurigii ay joogtay ee inanta ka ahayd odaygiisii ayay dee maaragtay horta albaabkiis, albaabkaa ay uu soo garaacay ka aqbashay baaba khaldanaa. Ilaahay baana u qadaray oo waa qadar Ilaahay maaragtay dee u qoray oo halkaa ay la martay. Marka Ilaahayna ubadka ha u barakeeyo, odaygana qalbigiisa odaygana Alle ha usoo jeediyo. Wax kaloo aynu nidhaahno ma garanayno. Farajada Ilaahay waa badan yihiine, oo Ilaahay farajadiisu meelo badan oo aynaan filanayn bay inooga socdaane. Ilaahay faraj ha kuu furo, eedo, ayaan ku leeyahay. Wax kaloo aan kugu odhan karaa ma jirto. Idinkuna walaalahayow intaa usoo duceeya inantaa yaree odaygaasi dee guursaday ee ay tiri dee dhibkaas ayaan maaragtay ku jiraa. Ilaahay ha kaasoo furto. Hablaha yaryaree lamidka ana waxaan leeyahay, odayaashan waaweynaad guursanaysaan iska daayo, inamada yaryar idin laalee guursada. Horta number one, oday weyn oo aabaheed leeg ama awowgeed leegun bay isku kala waaxayaan. Yeah, that's not good. Iska daayo inamadan yaryare idin leeg, Ilaahay weydiista inuu calafkiina idinka dhigo. Maba isla keeni kartaan qof dhashay. Waxa la yidhaahdo adduunyada waxaa ka jirta age group. Qolo waliba waa qolo waliba qoladeeda da-da ay ku tahay unbay raacda. Isma fahmaysaan, ma sheekaysan kartaan, ma wada qosli kartaan, isku ra'yi ma tihidin, isku fakir ma tihidin, laba adduunya ku kala nooshihiin.
Marka hays kharaabinina edooyin, iska daayo inamadan yaryar idin leeg lehay, calaf ha idinku daro oo ku dacaysta. Wax kaloon de idiin qaban karna ma jirto. Intaasaan idinkaga tegaya, walaalahayow. Insha Allah more qisas oo badan baa inoo soo socda, insha Allah biidmillaahi kariim. More qisas baa inoo soo socda insha Allah, iyo ila taliyo badan ayaa soo socda. Waxyaabo fara badan baan idiin soo wadaa insha Allah biidmillaahi kariim, idinkasii hordhici maayo. Dee sidaasaan idinkaga tegayaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.